Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya gurmad aada u ballaadhan oo loo sameynaya ciidanka deegaanka Soomaalida ee ka dagaalamaya galbeedka City, jabka culusna gaadhsiiyey xogaga Canfarta. Ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u istaagay wax loogu magacdaray gurmadka ama taakulada ciidanka Liyu Booliska loo fidinayo, iyadoo lacagihii ugu badnaa ay ku deeqeen ganacsatada deegaanka Soomaalida iyo qurba joogta, furimaha horena loo dirayo ganacsatada iyo xogaga fanaaniinta ee dhiirigelinta ciidanka deegaanka Soomaalida. Canfarta ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyay, iyagoo ku hanjabay inay gebi ahaanba qabsanayaan galbeedka City ama guud ahaanba gobolkaasi, iyadoo ciidamo dheeraada mar kale ay furimaha hore kasoo muuqdeen. Xogaga Tigray ayaa ka jawaabay warbaahinta dalka Itoobiya nuqullo ay tebisay oo sheegayay inay TPLF ay kusoo biiraysay xisbiga Barwaaqo ee talada haya dalka Itoobiya, iyadoo afhayeen u hadlay xogaga Tigrayga uu sheegay inayna dowladda Itoobiya iyo xogaga Barwaaqo inuu wax xidhiidh ahaba ka dhexaynin ama wax wadahadal oo u socda oo ku biirista xisbiga talada haya inuuna marnana una suurtagaleen haddana una soconin, iyadoo hadalkaasi uu gebi ahaanba meesha ka saarayaabaa la yidhi warbaahinta Itoobiya war ay siidiisa oo ku sheegtay inay Tigrayga ay xisbiga Barwaaqa kusoo biiri doonaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah SSC Khaatumo ayaa qaaday weerar culus oo ka dhana Somaliland, iyadoo ciidamada Somaliland ee ku sugan xuduudda SSC ay wajahayaan weeraro ka dhan ah. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu doorashadiisa soo noqoshadiisu ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah, iyadoo dowladda Itoobiya sirdoon u hadlay uu sheegay inay Muuse Biixi Cabdi bilaa shuruud soo celin doonaan, iyadoo mucaaradka Somaliland ay walaac aada u ballaadhan ka muujiyeen Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ka helaya Itoobiya, aana ognayn doorashadan doorashadii ka horreysay inay TPLF ay xoog kusoo gelisay gebi ahaana mucaaradka qolal xidhan dusha lagaga qufulay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyay markabkii maalinimadii shalay soo istaagay dekada magaalada Muqdisho ee ahaa maraakiibta dalka Turkiga ee la rajeynaya inay xeebaha Soomaaliya ay si weyn uga difaacaan duulaanka Itoobiya. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan qaybo ka mid ah halkan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday. Gooni ow soo dhowow, galbeedka City ayaan tegaynaya dowlad deegaanka Soomaalida ee gundhiga u noqday colaada hadda ka taagan deegaanadaasi ee Soomaalida iyo Canfarta ay muddada dheer hadda ku dagaalamayaan. Mar kale deegaanka Soomaalida, Gooni ow, waxaa ka bilowday wax loogu magacdaray tabarucaadka ama maaragtay taakulaynta ciidanka garab istaaga, iyadoon horey wararkeen hore ugu tabinay deegaanka Soomaalida marka laga yimaado magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deeganka Soomaliya inaynan colaadi ka jirinba ama ayna u soconinba inuu dagaal jiraba ayna warwahayn, laakiin mar kale ayay qayladhaan deegaanka Soomaalida qabsatay oo dadka dhan iyo ganacsatadaba la abaabulayo si ciidamada taakuleen loogu sameeyo galbeedka Cityna xaflado waaweyn loogu qabtay iyo dhulka Canfarta ee laga xoreeyey. Gooni uu seed u aragtaa dhawaaqa kasoo yeedhay Soomaalida iyo maaragtay in ay maanta Soomaalidu ay mar kale ay dib u midowday, ciidankana inay mar kale moraalkooda la dhiso, ma suuroobi kartaa inay Soomaalidu dhiirigelinta iyo midnimada ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba xuduudooda kusoo xidhaan?
Shida waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka deganba waa isku fikir, waxayna kasoo horjeedaan Canfarta iyo dhulbalaarsiga ay wadaan, waxayna go'aan ku gaareen inay dhulkooda difaacdaan. Taas marka waxay caddeen u tahay in dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan isku fikir ay yihiin, isku moraal ay yihiin, ayna rabaan inay iska celiyaan Canfarta ee Itoobiyaanka dabada ka riixay. Way u badan tahay marka in Soomaalidu iska difaaci doonto. Hadda dagaalada deegaanada lagu dagaalamo dhammaantood waxaa ku adkaaday Soomaalida. Sidaas darteed marka baqdin kama qabaan inay nimankaasi gudaha usoo galaan ama deegaanadii micnaha laga saarin dib looga qabsado Soomaalidii, wax shaki ay ka qabaan ma lahan. Mar walbana difaac ayay ku jiraan, dagaalkuna intan wuu kasii weynaan karaa. Nimankan la yidhaahdo Canfartana mar walba ay soo noqnoqonayaan oo soo noqnoqonayaan. Marka soo noqnoqodkoodu waxba ma sheegayo oo awood ay kusoo noqdaan ama tabar ay Soomaalida meesha ugu saaraanna ma laha. Itoobiyaankuna tabar ay isku muujiyaan dhahaan si toosan dagaalka u galna ma jirto, inay saanad military soo siiyaan iyo inay madaafiic soo tuurturaan magi wax kaloo ay ku kaalmeynayaan ma laha. Sidaas daraaddeed Soomaalidu isku moraal waayo, isku fikir waayo, go-aankooduna wuxuu yahay inaan dhul dowlad deegaan ka tirsan Canfarna ay soo istaagin, habeenna aysan ku hoyin shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaan filayaa ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu inay mar kale mooraal aada u ballaaran helayaan, iyadoo waayadii ugu dambeysayba qayladhaanta baraha bulshadu ay inaan ciidanku ayna taageero buuxda ka helin shacabka deegaanka, hase yeeshee maamulka talada hayoo keliya inay abaabulayeen xogaga fanka oo keliya iyo ciidamada ee loo daabulay galbeedka City si ay xogaga Canfarta ay deegaanadaasi ula dagaalamaan. Laakiin shacabka deegaanka ayaad moodaa hadda si weyn inuu u baraarugay, Canfarta qayladhaanta kasoo yeedhaysana arrintaa darteed ay shacabka deegaankana ay kicisay. Marka Soomaalida iyo Canfarta waxaad moodaa mar kale maarata inay isu dhiil qaadeen dagaal aan la mahdin doonin oo kii kala baxana inuu galbeedka City ka dhici doono.
Ciidamadii ugu badnaan halkaasi way gaadheen oo labada dhan baa ka kala socda, ayadoo Canfartu ay waxay ciidan kayda haysatay ee halkaasi soo dhoobtay. Dagaalkuna afar jaha ayuu ka bilaaban doonaa baa laleeyahay, oo afarta jahaba ay noqon doonaan kuwo aada u culus oo kolley khasaare ba-anna uu halkaasi ka dhalan doono, inkastoo labada qoloba waxay hub haysteen iyo waxay awood haysteen ay halkaasi iskugu geeyeen. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Soomaaliduna hadda ayay markale dagaal maaragtay dhiirigelintiisa iyo maaragtay midnimadiisa wata ayay gelayaan, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay gebi ahaanba ku fashilantay dagaalkaasi inay qaboojiso, maadaama xaaladda dalka Itoobiya ay iska adag tahay, dagaalo culusna ay ka socon, marba marka ka dambeeyana xaaladda colaadeed dalka Itoobiya ay sii fidayso. Waxaad moodaa dowladda Itoobiya in una wax dhib ah weyn aynu ku haynin colaadda Canfartiya Soomaalida u dhexaysa. Dhulka lagu dagaalamanayo uu yahay dhul Soomaaliyeed. Hadday Soomaalidu qabsatana ay halkooda ku ekaan doonaan, haddii Canfartu weli halkaas ay kasii dagaalantana muddo dheer inay maaragtay dowladdu ay fursad u heli doonto ay maaragtay mar kale ay howlahaasi ay kusoo dhex gasho. Gooniow, TPLF ayaa soo saartay qoraal dheer oo ay kaga hadlayeen war laga sii daayay telefishinka dalka Itoobiya oo mucaaradkuna ay qoreen. TV-ga Itoobiya ayaa maanta waxaa laga sii daayay in TPLF horta waa xisbi, waxay ahaayeen ahaa xisbi weyn oo dee xisbiga talada haya ayay ahaan jireen dalka Itoobiya, ayagaa 27 sano ka talinayay. Xisbiga TPLF dalka Itoobiya o dhanna xisbiyada ka taliya ayaga hoos imanayeen oo xisbiga TPLF ay ku wada abtirsanayeen. Laakiin TPLF markii lala dagaalamay meesha ay ka baxday, Abiy wuxuu samaystay xisbi la dhaho Barwaaqo oo BB baa lahaa, EBB baa lahaa, laakiin Barwaaqa waa yaa la dhahaa xisbigaasi, magaciisu caan ku yahay xisbiga Barwaaqa ayaa la dhahaa. Dowladda Itoobiya waxay tebisay inay Tigray ka tanaasuleen xisbigii TPLF ee qadiimiga ee Itoobiya kasoo talin jiray, inay laaleen xisbigan Barwaaqa, Abiyna ay kusoo birayaan siyaasadda iyo masraxa iyo goobaha maarata siyaasadda Itoobiya lagu falanqeeyana inayna kasii maqnaan karin. Hadday xisbiga TPLF ku adkaystaan oo ay halkooda taagnaadaan, waxay noqon shirarka maarata xisbiga kan golaha inayna intaas oo dhan ayna ku jirin, maadaamay xisbi gaar ayiin. Dowladdii markay arrintaas tebisay, caawa TPLF waraaq miifla ayay soo tuureen. TPLF waxay sheegeen inayna marnana ayna kamid noqon doonin xisbiga Barwaaqo, wax wada hadaloo u socda ayagii Barwaaqo inay ku biiraan inuuna jirin, meel ayaga Barwaaqo ay kaga wada hadleen wax midnimo xisbiga inay jir, TPLF-na ay ka faca weyn tahay ee Barwaaqo. Marka hadalka TPLF kasoo yaray iyo dowladdu hadallada ayna TPLF ku qarxsan propaganda TPLF waayo horan maalmo horan waxay sheegaysay inay dowladdu propaganda wado oo ay uga digeen hadday joojin waayaan waxyaabaha lidka ku ah TPLF inay tallaabo qaadi doonaan aan la maadin doonin. Markii Gooni anaga kugu soo dhaweynaya diidmada qayaxan ee TPLF ka timid ay ku sheegtay xisbiga Barwaaqo inuu yahay xisbiga Abiy Axmed inuu yahay wax aan naf lahayn oo hadda la yagleen, iyaguna ay ka facawen yihiin, seed u aragtaan?
Shida waa sax, arrintaas waa arrin jirto. Xisbigan waa run, Barwaaqo waa xisbi waqti kooban jiro, waqtiga Abiy Axmed uu ku siman yahay keliya ka hor, laakiin xisbigan muusan jirin awood la sheego ana kuma lahayn gudaha dalka Itoobiya. Waa run, nimankan Tigreegana muddo ayay kasoo talinayeen, ayaga iyo Amxaarada ama qolooyinka Abasinia laisku yiraahdo ayaa xilalka isku bedbedeli jiray. Marka Oromo dad la yeeso ayay ahaan jireen, dad xukunka loo diido, dad la dulaysto, la gumaysto ayay ahaan jireen. Sidaas daraaddeed hadda waxay u arkaan Tigreegu wax laga yeeqsado in Oromo dalka Itoobiya ay hogaamiso. Saas waxayna leeyihiin gebi ahaanba ma dhici karto in xisbiga Barwaaqo uu waddanka sii hogaamiyo, mana ahayn xisbi u qalmo 6 sano ilaa 7 sano inuu xilkaas joogana qalad ayay ku tahay Itoobiya o dhan. Marka waxaad dareemaysaa ninkan in la yasayo asaga dhanba iyo qowmiyadiisa 50-ka milyan ah inaan waxba kama jiraan ay kasoo qaadeen nimanka la yidhaha Tigreega. Marka dagaal ayaa dhici karo. Go-aan waxay ku gaareen in dhulkaasi ay qabsadaan nimanka la Tigreega, xukunka ay dib ugu soo laabtaan. Waqtigii Malas ayaa ugu dambeysay, kadibna xukun maysan arkin. Haddana waxay ku adkeysanaan inay gebi ahaanba ay dagaalka geli doonaan, Abiy Axmedna meesha ay ka saari doonaan. Amxaarada sidoo kale waxay leeyihin Abiy Axmed meesha waan ka saaraynaa, suuragalna ma aha. Marka waa dareemi kartaa in ninkan inuu waxba isku hayn karin ama isku celin karin Itoobiya, sababtoo Oromado ka dhashana oola ku dhex jirto oo kuma qanacsano xukunkiisa. Qolooyinka kaleetana Faana iyo qolooyinka dowlad deegaanka naftigooda ma ogolo Abiy Axmed, oo waxay leeyihin ninkan nin fiican ma aha oo kuma qanacsano Canfartii wixii kusoo hogaamiyey. Nimankan Tigreega waa ujeedaa xukunka uu ka ilaaliyey, dhibaato u geysta, ballanqaadidii uu la gala waa uga baxay. Marka Abiy Axmed inuu culeys saaran yahay, dhibaato ay saaran tahay waa dareemi kartaa. In xukunka laga tuuri rabana shaki la-aan waaye. Marka Tigreegu hadday yiraan xukunka ka tuurayna lagama micnaha labalabeynayo, waa ina u badan tahay in xukunka tuura, Shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. TPLF iyo Abiy Axmed kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Xooga Tigrayga hadda dhulkii lagu muransanaa intiisa badan gacanta ay ku dhigeen, deegaano yar baana u dhiman. Sida aan ka arkay Aljazeera oo tabinaysa qaybta Ingiliishka ayaa tabinaysay inay Tigraygu ay barakiciyeen dad maaragtay aada u tiro badan oo lagu sheegay ugu yaraan 50,000 ka badan oo dad Axmaara aha inay haweenkaasi iyo ciyaalkaasi ay barakiciyeen, raggoodina ay maaragtay qudha ka jareen qoomiyadda Axmaara. Halkaasi khasaaro weyn ayaa Kasoo gaadhay warbaahinta caalamka dhan ayaana qaada dhigaysa, ayagoo Tigray way xawaare dheereeya ay ku socdaan, marba ka dambaysan ay deegaana hor leh ay isku sii ballaanayaan. Waad mahadsantiin daawada. Kolba wixii kasoo kordha waqooyiga Ethoobiyan halkan ayaynu kusoo gudbinayna. Goonigo, waxaan aadaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay markabkii maalinimadii shalay ku soo xidhay magaalada Muqdisho ayuu ka dhex khudbeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbadda uu ka jeediyey markabkaasi dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u qaadaa dhigeen, warbaahintana way qaadatay, dadkuna inta badan araahooda fikro kala duwan bay ka jeediyeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisee kula muuqday, Gooniow?
Xasan Maxamuud, marka hore dadka waxay isweydiinayeen heshiiska ula gala Turkiga meeshuu ka baxay, cabsi ayaa jirtay oo ma ka dhabayn doona ayay dhahayeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed mar walba waxay ku qanacsanaayeen in Turkiga oo Soomaaliya xeebada soo gaaro, inuu dowladda Soomaaliya caawiyo, in Itoobiyaanka meesha laga saaro. Laakiin hadda laabqabow ayaa dareemaysaa inuu markaas laabta u qabo dadka Soomaaliyeed kuna qanacsan yihiin in Turkiga ay xeebaha Soomaaliya si toos u soo gaareen maraakiib, isla markabkiina isla markii laga taagay calanka Soomaaliya kii Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuudna la dhex istaajiyey, la tusay halka diyaaradaha laga kiciyo, halka wax laga hago ee gantaalada laga tuuro iyo qalab ku xiran oo markaasi 100 kilomitr ka badan soo qaban kara waxa joogo ama xeebaha gudaheeda. Markii la yihahdo 100 kilomitr hawada qofka soo gala ama badda soo gala ayuu arki karaa markabkan qalab casriga ku xiran. Sidaas daraaddeed Xasan Maxamuud uu ku qancay in markabkan xeebaha Soomaaliya, Seelac iyo Lughay waxay noqotaba inay safe yihiin oo Etoobiyaan aysan imaan karin, arrinta abagadhaana aysan soo geli karin. Wuu ku qancay. Markabka uu ka dhex khudbay wuxuu sheegay walaalaha Turkiga inay muddo badan Soomaaliya soo caawinayeen, dhowr iyo toban sano ah ilaa iyo haddana, inuu kalsoon yahay caawinta ay u sameynayaan, taageeradii balqaadka u sameynna way ka dhabayeen, wayna ku mahadsan yihiin ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Taasna dadka Soomaaliyeed ayaa la qabo fikirkaasi in Erdogan intuu joogo Soomaaliya aan lagu xadgudbeen, heshiiska amniga Turkiga iyo Soomaaliya kala saxiixdana 10-ka sano ahna inuu mirdhal noqday ayaa meesha ka cad. Waxaana la dhihi karaa dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waxaa waaye heshiiska ay galeen isagoo muran la'aan ah ayuu meesha ka muuqdaa. Itoobiyana candhufteeda dib u loqday, naxdin iyo gariir ayay hadda la joogaan leeyahay gudaha. Waatan hadda Ruushka oo Turkiga Ruushka oo ka iibin raba hub oo ka laabtay oo uga laabtay sababta Turkiga darteeda, oo Turkiga oo saaxiib ay yihiin inuu waayo ka baqay haddii saanad military oo ka iibiyo dowladda Etoobiya. Marka waxaad dareemaysaa in hadda wax badan isbeddel oo jiro, isku soo dhawaashadii Soomaaliya iyo Turkigana ay indhasarcaad ku riday ama cabsi walwal ay ku riday maamulka Muuse Biixi oo hogaamiyay Somaliland iyo qolooyinkan Itoobiyaanka iyo abagadhayaasha gadaal ka daba socda, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Goonow. Wax mucaaradka ee dowladda ku kacsan oo halkaasi ka hadlay ma jiraan?
Maya, wax mucaarada meesha taga ma jiro. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo horena u ah wasiirka arrimaha gudaha ee meesha ka hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Turkiga ay soo dhaweyn arrinta ay samaysay. Xakim Fidan oo dhigiisa maxaa dalka Turkiga ah ayaa ballan qaaday, ballanqaadkiina uu ka dhabeeyey, wuxuuna u soo diray hambalyo dadka Soomaaliyeed inaysan welwelin oo cabsiya iska saaraan, Turkiga walaalahoodna inta uu nool yihiin dhibaato aysan arki doonin ayuu u soo diray. Salaantaasna uu soo gaarsiiyey. Axmed Macalin Fiqina wuxuu sheegay in salaantaas dadka shacabka Soomaaliyeed uu gaarsiinayo, in kalsoonina lagu qabo dowladda Turkiga, Soomaaliyana loo tababari doono ciidamo cir iyo dhul iyo bad intaba ah, halkaasna horumar weyn oo ka dhalan doono. Shidow, wax mucaarada markaasi la yiraahdo ma jiraan oo ka hadlay meeshaas.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa sidoo kale, waad mahadsantihiin daawada. Bidhaan baa nagu soo biiray oon wax yar ka weydiinaynaa.
Doctor Shida, waa mahadsan tahay. Horta heshiiskan Turkiga iyo hadda ay wada galeen Soomaaliya oo muddaba soo jiitamayay, caawa waxaa iyada lafteeda mataqaana ay ka xanaaqday xilliga hadda la taagan yahay ilaa maanta, xalay ilaa hadda xilliga aan joogno dhammaan intaba Somaliland waxay leedahay arrinta ayada arrin noo qalanta mataqaana ma ahan. Sidaas daraadna waxaan samayn doonaa inaan raadsano taageero caalami ah, maadaama markabkan iyo maraakiibta kale ee gudaha hadda ku sugan badda Soomaaliya ay dhibaato ku yihiin mataqaana amniga Somaliland, waa say iyaga ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed annaga laftaana taageero amni baan mataqaana yaan raadsan doonaa. Waxaa kaloo ay ku baaqayaan in hadda ka bilaabato uu dagaalka noqon doono mid u dhexeeyo koonfur iyo mataqaana waqooyi, ee uusan noqon doonin mid u dhexeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Awal waxaan ogeyn dagaal mataqaana Etoobiya iyo Soomaaliya la iclaaminayo, laakiin hadda Etoobiya waxaad moodaa inay gadaal ay kasoo riixayso Somaliland oo ay leedahay dagaalka idinka la gala mataqaana koonfur, ee maraakiibtanna hadday imaadaan dhulkiina ee tallaabo ka qaada. Laakiin waxa isweydiinta mudan waxaa weeye, maraakiibtan maraakiib caadi u soconaya horta maba ahaba. Inta badan gudisay u badan yihiin, badda hoos ay quusayaan, diyaarada mataqaana yay wataan, wax la hor istaagi kara maaha. Maraakiibta Maraykanka hor istaagi karin, iska daa maraakiib kale. Marka ma naqaano Somaliland kolley aki fadhiso may kaga toogi doontaa, ma baykan bay mataqaana ku rushan doonaan, ma burcabay bay samayn doonaan, waa arkaynaa wixii iyadan insha Allah kasoo kordho. Laakiin inay hanjabayaan iyo hadda mataqaana ay soo gelinayaan barahooda bulshada.
Ma laga yaabaa inay ciidamada Etoobiya ee la sheegay inay ciidamo badeed yihiin, laguna soo tababaray Talyaaniga iyo Faransa iyo Israa'iil ba la sheego inay ciidamadaas isku haleynayaan oo kuwaasi ay dhahaan badii ayna siinay kaale difaacda Turkiga ka hor istaagan?
Ha, way dhici kartaa, laakiin dee may sii joogi karaan waa haddii meeshan mar Turkiga imaaday, waxaa dhici kartaba gebigood kusoo qabqabanaya mataqana muddo yar. Haddii uu soo qabqabto oo dhow mataqana la keenana, Ma dhihi karaa Ethiopian baan nahay, waayo mataqana meesha joogan waa dalka Soomaaliya, burcad baa loo yaqaana. Marka iyada dhammaan intii la qabto xataa Soomaaliya laguma xiraye, Ankara lagu wada xiri dhammaantood. Marka dhibaata dhow mataqana yaa laftooda uga imaanayso, inkastoo dee Oromadan aysan garanayninba meesha ma dhibaato kaaga imaan mayso, maba kala garanayaan. Laakiin calaa kulli xaal heshiiskaas amniga ee Soomaaliya iyo Turkiga ay kala sixdeen ee hadda dhaqangalkiisa mataqana u bilowday oo maraakiibta hadda imaaday ee hordhac u yihiin, dee wax weyn buu ka tari doonaa amniga. Itoobiyana maanta dee iyadaa xaaladeeda mataqana meesha ku sugan tahay aan ognahay. Somaliland marka waxaa fiican abagadhayaashan iyo dadkan lugoynaya ka tagaan oo dadka Soomaaliya mataqana ay la midoobaan. Hadday goosa sameynayaanna ay intay Muqdisho tagaan ay Xasan Sheekh jilbaha qabsadaan, dhaan walaalow annagana fasax.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Gooniyow, warkeena gabagabaysa ayaan maraynaa. Waxaa ugu dambeeyay dhanka SC.
SSC Khaatumo waxaa la sheegay dhaqaaq ciidan inay bilaabeen, islamarkaana isku dayaan Somaliland oo ciidamo keentay, dagaalna wado jiidaha horena dagaalka macnaha ciidamo soo dhoobtay inay dagaal markaas ku qaadaan iska kiciyaan. SSC Khaatumo waxay la heshiisay beesha Habar Jeclo oo ku sugan magaalada Burco. Qadka telefoonka ayaynu ku xiriireen garaadada iyo nabadoonada Habar Jeclo, waxayna ku heshiiyeen in dagaal uusan dhicin dhankan Boqdharkeen iyo Qorlugud, inuusan dagaal kasoo gaarin, oo Habar Jeclo iyo nimankan la yidhahdo Dhulbaantay inay heshiiyaan, dagaalka xuduudana ay iska joojiyaan, Muuse Biixi wixii kala dhexeeyana gooni ay u raadsadaan. Sidaas daraaddeed SSC Khaatumo halkaa kalsooniya ka heleen, xabad dambe inay isugu soo dhicina loo ballan qaaday. Waxayna go-aan ku gaareen inaysan ka barbar dagaalamin Muuse Biixi, wixii ciidankiisa u qoran marka laga reebo dadka deegaanka ama macawisleyda inay ka baxaan jiidaha SSC Khaatumo dhulka ee Habar Jeclo ka qabsatay inay ka baxdo, wax alla wixii la iska dilana diyo iyo hub iyo la kala qaatana la isku celiyo ayay heshiis ku galeen. Marka halkaas waxaa ka jiro nabadeyn ayaa dhex martay beesha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, laakiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo SSC Khaatumo maamulkooda ayaa sahayo. SC waxay bilowday dhaqay ciidan jiidaha hore dagaalkana ciidamay geysay, weerar gaadma ah ayayna rabtaa inay ku ekeyso deegaanada hadda ay ku sugan yihiin sida Oog iyo Gumeys. Waxaana la dhihi karaa Oog iyo Boqdharkeyn, waxaana la dhihi karaa dagaal weyn ayaa soo socda Shidow, waan arki doonaa wix maalmahan kasoo dhaco. Saaxiibkay Bidhaana waa nagu soo biiray mar kale.
Horta dagaalkan hadda u dhexeeyo SSC iyo Somaliland waxaa moodaa hadda weji kale inuu leeyahay. Marka hore waxaan ogeyn ciidankan Somaliland inay kusoo jabeen muxuu 25-kii August sanadka hore jida hore dagaalka, gaar ahaan Gooja Cadde wixii ka qabsaday mataqana waan ogeyn. Saas daraadeed marka sanadkaas isaga ah waxaa la waayey ciidamadii Somaliland ee mataqana mari jiray waddooyinka ee samayn jiray mataqana muxuu ahaa sanad kastaba yaa la waayey.
Rondooyinka samayn jiray.
Sanadihii mataqana la xusi lahaa iyo sanadkii mujaahidiinta wixii la dhahay wax dhan ciidankeeda waa la waayey. Saas daraadeed marka xilligaas wuxuu sameeyey Muuse Biixi kaarta ah in la abaabula beesha Habar Jeclo si mataqaanaa xuduuda iyaga u sugaan oo la yidhahdo mataqana dagaal baan qaadayna annagana lagu soo duulay. Barbaganda noocaase yay sameeyeen, mudday kusoo moodeen. Haddana waxaa soo dhow 8-kii May ay qabsan jireen yaa soo dhow. Marka isku soo dhawaasho maadaama beesha Habar Jeclay iyo muxuu ahaa Dhulbahante beryahan ay socotay, Muuse Biixi wuxuu rabaa in shaki intuu kala geliyo hal maalin horta uu ku dhufto. Markuu ku dhuftana oo dee nimanka ma istaagayaan soo ma xagee tegayaan? Dee Oog bay tegayaan ama waxay tegayaan mataqaanaa meel lamide. Hadhow waxaa la dhahayaa dhulkiina lagu soo duulay, Habar Jecel isdifaaca. Taasaa mataqaana uga gol leeyahay uuna doonaya inuu sameeyana, waana kaartooyinka Muuse Biixi u adeegsado, waana wax uu doonayo inuu mataqaana uu doorashada inuu ku boobo oo dadkan la tartami lahaa ama beesha Habar Jecel kasoo jeeda iyo wixii lamidaba inuu dhaho horta dhulkiina maqane, xagee doorasho ku qabanaysaanba? Waa gorgortan kale wey.
Aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Gooniyow, waxba kugu dhiman?
Maya, intaas waaye saaxiibkay Bidhaan oo sheegay, wax kaloo Muuse Biixi u hara male. Laakiin dowladda Itoobiya waxaa la sheegay inay doorashooyinka u boobeyso Muuse Biixi Cabdi, waxayna doonayaan inay soo afjaraan maxaa la dhahaa tartankan oo kala dhexeeya mucaaradka. Waxayna rabaan in markii SSC Khaatumo weerar lagu qaado, dagaalka uu bilowdo, kadib la yidhahdo doorasha la qabanaa, lagu dhex qariyo, doorashadana loo gediyo Muuse Biixi, la yidhaahdo 5 sano oo kale Muuse Biixi wuu soo baxay, halkaasna mucaaradka lagu aamusiyo, haddii ay qayliyaanna wax la xirxiray iyo wax macnaha la dilo in laga dhigo ayaa la go-aamiyey. Arrintaasna waxaa ka dambeeya Abiy Axmed, wuxuu rabaa inuu saldanada kusoo celiyo Muuse Biixi, asaguna uu sii joogo, la yidhaahdo Itoobiyana doorasho kama dhacayso, dagaala ka jiro, asagay Muuse Biixina 5 sano oo kale inay sii joogaan oo halkaasi markaasi Heshiiska la dhaqan geliyo oo baddii halkaas laga sii amaqaado ayuu qorshihiisa yahay.
Oo heshiiskii la dhaqan geliyo.
Laakiin taas wax ka weyn ayaa kasoo socda Soomaaliya. Waxaan dhihi lahay Abagadha iyo Muuse Biixi iyo nimanka la yidhahdo Itoobiya iska tagaano intay goorgoor tahay.
Aad buu umahadsan yahay Gooni iyo Bidhaanba. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya si weyn ayay isu soo tarayaan. Tigray iyo dowladda Itoobiya hadalla khilaaf weyn ka dhex muuqda ayay hawada isu mariyaan, iyadoo dowladda Itoobiya barnaamijya Tigrayga si weyn uga xanaajiyay ay telefishinkeeda ka baahisay, Tigrayguna ay jawaab deg dega ka bixiyeen oo dowladda si weyn uga xanaajisay. Canfartii iyo Soomaalidii weli hawshu fari kama qodno. Soomaalidii ayaa hadda bilowday abaabul aada u ballaadhan oo gebi ahaanba shacabka deegaanka dagaalka lagu gelinaya, iyadoo loogu baaqaya dhalinyarada aadka u daayar inay furmaha iska soo xaadiriyaan meesha ganacsatadu ay malaayiin lacag ah yaboohayaan oo akoonada ciidanka Liyu Booliska lagu shubaya si ay dhulkooda ay u difaacaan. Soomaaliya way tallaabsatay.
Madaxweynuhuna tallaabo culus buu qaaday oo si weyn dadku ay usoo dhaweeyeen. Somaliland howlaheedu aad bay culuseen, marba marka ka dambaysa Somaliland xaalad kale ayay sii gelaysaa, iyadoo Muuse uu rabo inuu doorashada ku shubto, xooga mucaaradka iyo shacabkuna ay gebi ahaan bay qaataan bilahi ka taageen. Barnaamijka shii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.